العملية. ولهذا نحن مستمرون في عملية الرصد، ونعمل على تقوية عملية الرصد، وجادون في استهداف أي تمركز إسرائيلي في أرض الصومال، قاعدة عسكرية أو ما شابه، أي تمركز ثابت صهيوني نجد أنه متاح لنا يمكننا أن نستهدفه.
Somaliland oo halis aada u weyn wajahaysa, ama gobollada waqooyi ee dhulka Soomaaliyeed oo halistii ugu weyneed abid wajahaya. Muuqaalkan oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayo inay sii sheergareeyaan si ay u gaarto madaxda Somaliland, tallaabooyinka qaarkood ay qaadayaanna inaysan dadka shacbiga ee Soomaaliyeed ee gobolladaasi ama deegaanadaas degan aanay dhibaato ku keenin, kana fiirsadaan. Ninkani waa Cabdimaalik Badrudiin Xuuti, waa ninka ugu sarreeya ee markaasi ka taliya waqooyiga dalka Yeman ee caasimadiisu ay tahay Sanca. Waa madaxa ugu sarreeya ama mudiirka ama maskaxda ugu sarreysa ee Xuutiyiinta. Nin awood badan, islamarkaana haysta ku dhowaad ciidan 350,000 oo askari oo heegana gaadhaya, ku hubaysan gantaallo casri ah oo balastig ah, kuwaas oo awooda inay masaafo ilaa ku dhowaad 3000 oo kilomitir jaraan, ku hubaysan diyaarado daroonooyin ah oo uu meel fog ka diri karo, ku hubaysan doonyo isqarxin kara iyadoo aanay cidno wadin, islamarkaana qaabka daroonada oo kale u shaqaynaya. Nin 2 sano oo xiriira kula jiray reer galbeedka wadamadooda intooda ugu awooda badan ee ugu badan, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale, iyo maamulka Yuhuudda, awood u yeeshay in uu iridka Baabulmandab iyo Badda Cas uu ka caago dhammaan maraakiibta urarnaa kooxda Yuhuudda. Sidoo kale awood u yeeshay in ay si sirdoon u ogaadaan xataa markab kasta oo calanka soo bedeshay oo u socda dhulka Yuhuuddu ay xoogga ku haysato, burburiyey, dhibaateeyey, islamarkaana halakeeyey maraakiib badan, dhulka soo dhigay diyaaradaha ugu khatarsan ee Maraykanku ay haystaan ee daroonooyinka ah, waxba looga qaadi waayey dukhaymo iyo wax walba oo laisku dayey, dhinacoodana dhulka la dhigi waayey. Cidda aan ka hadlayno waa hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta. Ninkani marka uu hadlayo, daawadayaal, waa mar ay xaaladdu aada u cakiran tahay. Macnaha ma aha nin mar kasta hadla. Afhayeeno kala gedisan ayay leeyihiin nidaamka ciidamada ee Xuutiyiintu, sida Yaxya Sariic iyo sidoo kale rag kale. Hase yeeshee haddii uu hadlo hogaamiyahan, waxay ka dhigan tahay arrintu inay meel khatar ah ama serious ay taagan tahay. Markii labaad ayuu ka hadlay qadiyadda in sahnuuniyaddu ay soo degto marinka Baabulmandab iyo aagga u dhow Yeman, wuxuuna u diray hanjabaad mar kale dabcan shalay Somaliland. Israa'iil waxyaabaha ugu weyn ee ay u wado, yacni aqoonsiga waxay ugu yeertay ee 26-kii December ay samaysay, waxyaabaha ugu weyn waxa weeyaan inay samaysato saldhigyo iyo baysas ay kaga soo dhowaato Xuutiyiinta si ay halkaas uga duulaan tagto. Waxaa xusid mudan Xuutiyiintu inay awood u yeesheen inay ku garaacaan bartooda iyaga oo jooga, inay Yuhuudda garaacaan oo ay u diraan boqolaal gantaalo ah oo weliba aan seegayn meesha ay u rabaan. Difaacyadii Iron Dome ha ahaado ama kuwii Maraykanku u keenay ha ahaadaan, dhammaan difaacyadii loogu talagalay inay qabtaan way ku jabeen yani Yuhuuddu. Wuxuuna mar kasta samayn jiray in isu socodka magaalooyinka uu gebi ahaanba uu joojiyo, islamarkaana u garaaco magaalooyinkooda. Waxay garab weyn u ahaayeen intii dagaalka 2da sano uu socday kooxda Xuutiyiintu ee ka dhisan dalka Yeman, gaar ahaan waqooyiga haysata dadka Falastiiniyiinta. Waxay ahaayeen awoodda keliya ee markaasi si toosa u dagaal tagtay ee aan dagaalka ka bixin. Haddaba waxay markii labaad uu Cabdimaalig Xuuti ku celiyey. Markii hore waxay ahayd bishii December ee lasoo dhaafay dabayaaqadeedii, maalmo uun kadib, 2 casho 3 casho kadib ayay ahayd markii uu hanjabay, islamarkaana uu ku hanjabay in ay hadaf u noqon doonto, islamarkaana ay weerari doonaan saldhig iyo sidoo kale meel kasta oo ay soo fadhiistaan Yuhuuddu oo markaasi u dhow mandiqada Yeman oo dhacda ama taako kasta oo ka mid ah ardu Somaal ama Somaliland. Hogaamiyaha Xuutiyiinta hadda wuu hadlay, hadalkiisana waxa uu markaale uu xaaladda uu kaga hadlay Somaliland.
Waxa uu sheegay in ay si dhab ah u beegsan doonaan saldhig kasta ama uu hadaf u noqon doono saldhig kasta ama goob kasta oo xarun ah oo ay yeeshaan ciidamada Yuhuuddu ay ku yeeshaan aagga Somaliland. Waxa uu sheegay inay hadda isha ku hayaan oo ay xuraamin iyo warawarayn iyo sirdoon ay wadaan in ay joogaan iyo in kale, yacni keliya inay xaqiijiyaan inay rabaan, wax kaloo u hadhay aanay jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda, haddii aad xasuusataan, ee Gideon Saar ninkii lahaa ee Yuhuudda ka socday ayaan dhaweyta dhuumashu ka yimid oo aniga idiin sheegnay diyaarad Romania leeduhu kusoo duulay, khadkeedoo dhan baa la hayay. Eritrea, Sacuudi buu soo dulmaray, Jordan buu soo dulmaray, Sacuudi buu soo dulmaray, wadamada xataa maysa ogeyn. Eritrea buu soo dulmaray, kadibna waxa weeyaan Ethiopia halkaasuu ka soo galay, diyaarad aan yacni sumad lahaynna uu soo raacay. Wuxuu sheegay cabsi uu ka qabo Xuutiyiinta darteed inuu safarkiisana u cilaamo waayey oo inuu soo booqanayo sheegi waayey oo caddeyn waayey, iyadoo oo hadaf inuu yahay uu og yahay. Sidoo kalena asbaabaha uu qariyey ay qayb ka ahayd taa keliya ma ahane, waxa uu xaqiijiyey in ay qayb ka ahayd cabsi iyo walwal ay ka qabaan Xuutiyiinta. Dhuumasho inuu kusoo galay, dhuumashona ku baxay ayuu sheegay. Markii uu baxay kadibna in muuqaalada la sii daayey oo ay carareen saacado yar gudahood. Wuxuu ku hanjabay oo uu ku celiyey haddii Yaman agteeda laga soo dhowaado oo maamulka Yuhuuddu ka soo dhowaadaan in ay garaaci doonaan. Intaas markaynu ku dayno, kooxdan waa koox awood badan, waana koox hubka xataa qaarkood ay ku hubaysan yihiin, sida gantaalka Fatax oo kale oo hypersonic missile-ka ah. Waa hubka yani generationka shanaad, lixaad baa laga hadlayaa mararka qaarkood. Xataa waxaa la sheegay inay Iiraan hadda ay noqdeen awood ka maarantay Iiraan oo si gooniya iyagu ay gudahooda ugu sancaystaan waxooda. Gantaalada balastikada ayay soo saaraan, daroonooyinka ayay soo saaraan, waxay soo saaraan doonyaha isqarxinayay soo saaraan oo macnaha bili-aadan aan lagu darayn. Wax kasta gudaha Yaman ayay hadda kusoo saartaan. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa madaxda iyo siyaasiyiinta, haddiiba aad qoladaas aad leedihiin ictiraaf baan ka helnay, eeba id ictiraaftay, halkeedaa sharteeda haddii kala joogto, yaysan idin imaan, idima difaaci karto. Dadka qaar baa iska dhaadhicinaya Yuhuudda F-35 bay haysataa iyo F-16 bay haysataa, waana difaaci doonaan. Waxba idima difaacayaan, waxbana idima qaban karaan. Tooday ku difaacan lahaayeen, gantaalada ku hoobanaya shacabkooda ayay iska qaban lahaayeen haddii awood leeyihiin, oo waxa weeyaan yani dhammaan difaacyadooda jiirayay oo burburinayay. Marka adinka idima difaacayaan, waxaana ku filan shacabka Soomaaliyeed ee la khaldayo hal mar oo laga garaaco kaabayaasha dhaqaalaha sida boradoo kale ama dekadahoo kale laga garaaco. Marka balaayo dadka ha usoo jiidinaa. Nimankan 350,000 oo askar ah oo active ah ayay haystaan. Googolka hadda weydii kartaa, aniga ma ahan macnaha waxaan iska dhahayo. Awood waxay leeyihiin dhammaystiran oo ay ku hiigsanayeen 2000 oo kilomitr masaafo ku dhowaada. Marka inay 200, 300 oo mitir, muxuu kilomitr in u jirta yani Sanca iyo inta isku jiraan waynu dareemi karnaa. Meelaha hadda saldhigyada ay rabaan Yuhuudda ka celcelinayso Berbera ka mid a, 300 oo kilomitr hadday ugu bato wax saas ayay u jirtaa, wax weyn ma ahan. Inay yani taarget gareeyaan oo ay bartilmaamsadaan waxba uma ahan. Weliba gantaalo riddo dhaadheer ayagoona adeegsan, kuwo riddo dhexe u adeegsan doonaan. Marka waxaan leeyahay madaxda siyaasiyiinta ah ee ictiraafku madax maray, dadka shacabka ah khatar ha usoo jiidinaha. Yuhuuddu markii wax gaaraan waa niman dhaqaalada la garab taagnaa, reer galbeed oo dhan ay garab taagnaayeen, magaalooyinka loo dhisayo, meeshii burburto ayagu xataa ay xoogaa lacagaysan yihiin, intaas la kabayey. Laakiin Soomaalidu ayagaa toodii u yaaban oo noloshii la daalaa dhacaya. Marka nimankan adduunkana maanta dadka awoodda ama xoogga leh waxa la dhaho yani heer waxay gaareen ay dhahaan amnigeena, macnaha qofku xataa haddaa cadowgiisa usoo dhaweysid halkaasuu qaraar ka qaadanayaa oo uu macnaha amnigiisa asagoo ku marmarsiinayo inuu ilaashanayo buu weerar kaaga soo qaadi karaa. Cabdimaalig Xuuti waa markii labaad oo hanjabo, wax dhayal ana ma ahan. Yaxya Sariic maaha ninka hadlaya, waa Cabdimaalig Xuuti weeyaan, waa ninkii ugu sarreeyey ee Xuutiyiinta. Sidaa artifikaaga hoos muuqaalka sii sheergaray, waana mahadsantihiin.